Qolooyin kale ula tallaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-ka reer Ceerigaabay may arag, dalkao dhan waan ka ololeyay, lakin Ceerigaabay may arag. Waxaan is idhi habartii de waan fikray, nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaan oo beertaada ka kala file. Beerna waa magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo ki yar ee shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirki yar qoladii meeshii aad kaga timi Maamuus. Waan soo kala filayay, ile nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baan Allahay kaale, Allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato oon iska qorqortay oo dhinacna waan ka horeleyay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, "War nin, meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, ha isxiijinin." Saani ma waxaanoo tacabaana iga baxayo, habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay, oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay waxba ma la helayo. Sir waa lii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yana dee indhahaygaan kusoo arko, waa tan dee meel waliba miinaysan tahay, habartii miinaysantahay, xagga ka miinaysantahay, ka kale ka miinaysantahay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuuse fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi, goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin, waxaan is idhi, Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaa. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baan ayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarhkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee imtixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahansan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayo, intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii Wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya, berimaad ku jirtaa, you bastard, where are you going out? Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taariikhoon idiin sheegayo. 4-tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii Urcaddaa soo eriyey, Urcadda dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa Urcadda u xidhan, ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqaa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa dee la goynayay. Maaha Liibaan baa dee Urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariid oo ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu Urcadda jejebiyey, Urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisi maysid. Sidiiq Dhame yidhi, hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri, kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, Urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku dee inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya. Waxaa markaa la iibsaday yar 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 oo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajiisa oo hodheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo. Waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaarhka lasoo samaysto, qorshayaasha, programyada, waxaas dhan ba iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadka goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna.
Ee meelaha adagna anna waan waalanayo, Jigjigeer baan dalbaday oon isiri dee adigu meesha adag bal soo yara khawsta. Deetana saasaa lay qabtayo, hodheelkii Maamuus buu Urcadde saddex askari dalbadayo, halkaa dabaddu istaaji. Arrintaa hore idinkuma sheegino, haddaan idiin sheego de codkaa la waayi laha jaalaya, idina waa isla meeraysan laha, idina wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay, wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa anigan caawa ka kacaya kaan ilaa iyo habeenkaa kusoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka harsan, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaan oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jejebiyey kaararkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya xisbigana kama madraan. Labadiiba wallahi afkii bay xidheen labadiiba. Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartii baan wallahi igii kasii watay. 3 habeen markii ka timaad doorashadii la galay, waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaayan idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin oo inta maamulka maamulaysaa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aad tegi lahayd ee dood ka furan lahaydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awash iyo Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana markaa, I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada wadaniga riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummaddii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartamaa xisbigii kaleo mucaaradii ma jirin. Dee Faysalla waa ruwaayideynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qaybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa, waanaan ku doodo idaacad layidha Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Midi waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caanan shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan deydayaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikiroon isiri maxaad u samaysay? Alcadaala u sameey. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa, waayo shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4 milyan iyo badh. Inta isdiiwaan gelisayna less than 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo 60,000 oo codna aan helo, 60,000-kaa ee cod 80 baa laygu yidhi. Haddaa caadii dhegaysta, anaa fakaro, waa gurigaan fadhiyaa. 80,000 oo cod buu Cali Guray oo mawliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000, 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jecla ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anagu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan Yarowga tago, habartii baa la diidan yahay. Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysan oo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay, 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey jaalaya.
Marka qabyaaladda duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya, wuxuu diidaya garanayaan ahaa. 80,000 ee cod ee ay ku badiyeen xisbiga Kulmiye oo waktiga xulafadiisu Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, 20 Faysal baan ka keensanayaa, midnimo Garxajis baan ku helaya. 60-na markaan midnimadaa helo waa inaan diiwaangelin kula dadaalo. Meesha diiwaangelinta aan culayska saarayana waa inay Hargeysa noqoto. Waataan ka sameeyey dhalinyarada Han iyo Higsi ee aan geliyey lacagta gaadhaysa 20,000 sare u dhaaftay. Biyo, timir, adduunya, ordays, diiwaan geliya, qayliya. Taarikhdana waa markii koowaad ay heleen 27,000 oo xildhibaan. Waa meelaan culayska saaranayay ee targetka iigu weynahayd. Marka waan ka rajo dhigay waktigaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, laakiin 80,000 ee cod ee lagu badiyey diiwaangelinta taalla inaan helo, rajadeeda quraatina inaan qabiilkii soo helo. Qabiilkii markaan helana 80,000 oo cod waa inaan helo. Midnimadii waxaan ku helayaa Faysal inaan 20-kii ka keeno. Maxay iga dhiman? 60. 60-kiina dee diiwaangelin baan ku heli karaa. 60,000 oo cod diiwaangelin oo quraata ayaan ku heli karaa, anoo Garxajisa oo Shiica oo markaa shiicanimadii ka baxay oo Garxajis oo quraataa, 80,000-kii ee cod miiskaan saaran karaa. Cid kale markaa weli rajo kama qabo. Waktigaan haystaana waxa weeye 2022, 13-ka November ilaa 2017. Time baa igu socdaa. Haddaan seexdo waa halis, haddaan fadhiisto waa halis, haddaan meel kale fadhiisto waa halis. Every minute waa counted. Ummaddaad doonaysa inaad xu sheegtaana waa from Ceeligaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Every single minute, wakti kasta waa xasaasi. Carqaladaa kaala kulmaya, dad xanaaqaya kaala kulmaya, dabcan Faysal iyo kooxdiisibaa kaala kulmaysa, kuwii Kulmiyaa kaala kulmaya, calooshooda shaqaystayaashiibaa kaala kulmaya, horgalayaashiibaa dee culays ku saaraya, awood jooga hayaacinay kaalaya. Muhiimaddayduna 80,000 oo cod inaan ku keeno 13-ka November 2022 ayaa buugga iigu qoran oo ii taalla. Magaca Alcadaala waa qorshe hore u yaalay, waa badheer ula kac. 80,000 ee cod, 60,000 aan ka diiwaangeliyey. Waxaa waktigaa lagu ballansanaa 6 bilood gudahood in lagu qabto doorashadii baarlamaanka. Idaacadda waxaan furay markaa aan dalka ka imi Muuson Dhaaran January 2017-kii, iyadoo magaceeda Alcadaala la yidhaha. 18-kii December dhowr iyo labaatankeedii aniga Sacad Cali Sanad diyaaradda soo wada raxnay Ethiopian Airline, Addis Ababaan ka shiday. War badan baan idiin sidaabani dada way sugaa. Dhegihii nuglayd intii dhacday horta idaacaddii bay markiiba camirto way timi oo alternative ay ku hadlaan bay heleen. Anna waxaan sitaa waaba iyo sun aan doonayo markaa inaan u quusiyo oo ku tallaalo waktiga ay fadhiyaan, u raaciyo waktiga xasaasiga ay dhaceen ay u dhega nugul yihiin. Marka waa inaan qola maata. Buuggii baan sii daayay, qola maatay waaye isaga wuxuu qolada u raadinaya waa systemkii kaasna xusaa samaynaya, saasaa laynagu sameeyey. Taa wax yar ee dhegaysatay dhegihiina ku dhacay ee Green Book waad maqlaysaa. Maxaa xala markaa? Xal waa inaan Garxajiskii u helo. 2000 isu soo yacyaacay, aan confusion ku furay, stress baan ku furnay. Xalkii markaa muxuu noqday? Haddii reerka suldaan u taliyo, suldaan lama bedeli karo. Haddii suldaan la bedelana, reerku wuu isku nacaya. Waa in nashqada laga soo xado Habar Jeclo. Waan idhi Habar Jeclo waxay leedahay tusaale ahaan guri iyo guddi. Guddida waa la bedeli karaa. Waa guddi 21 ee Habar Jeclo leedahay iyo guriga beelweynta Habar Jeclo. Waa reerka midnimada lagaga daydiyo wanaagga iyo ficilka. Waar guddi inoo sameeya, ha la shiro, guddi sameeya. Bay bishii lixaad Boqor Faysal oo Muuse Ismaaciila ku baaqay shirka, lacagtii horreysana miiska saaray, la isugu yimi, waa la fangareeyey qurba joogtii, waa la isugu wada yimiyo reerkii oo dhan oo xagga hoose iyo bottom up iyo approachki iyo ummaddii baa isugu timiyo. 6 bilood gudahood reerka gilgil baa galay, waa sanqaray reerka iyagu within 6 month. Waxay isugu darsameen dhicitaankii iyo waaqicii dalka ka dhacay ee ahayd looma dhamaa Somaliland, looma dhamaa. Bishii lixaad 2018, Alcadaala 6 bilood jirsatay ayuu reerku buurta fuulaa.
Iyagaan telefoonkii u qoray, say doonaysaa in loo maamulo? Waa dad cadhaysan. Shirka waanu kala tuuraynaa, waan samaynaynaa, saasaanu dhigaynaa, oo qorshayaashii bay dhex marsanay shirka. Hadda maqlaysaa in reer dee la riixay oo gooni taagan oo banaan fadhiya hayaa cidaal cusub, cidaal cusub, saala samey, saala qodob, kala qodob, kala qodobada laga soo saara, qodobo adag, ka kale, ka kale, plan A iyo plan B barti waa.